Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, seetiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaa, insha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay waqti alla waqtiga idin tahay waqti wanaagsan, hadday galab tahay, hadday subax idin tahayba, waqtigiina insha Allah Ilaahay ha idinkaga dhigo waqti wanaagsan, aad u qurux badan, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada. Waa ujeedaan, maanta waxaa idin wadaa fanaanadayna qaaliga ah, fanaanadayna qaranka ah oo la yidhaahdo, maasha Allah, Maama Binti Cumar Gacal ayaa wasiirka warfaafinta, sorry, iga raali naqda, wasiirka warfaafinta ayaa maanta kusoo booqda gurigeeda ee xaafadda magaalada Muqdisho ka degan tahay. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaarakallah aan leeyahay. Kulleyba ayada iyo kuwo kaloo badan xaq ayay u leeyihiin in la qaymeeyo, la qadariyo, lasoo booqdo, waayo waa wadanka dadka usoo halgamay. Aad iyo aad wadanka dadkii usoo halgamay waaye, xaq badan ayay ku leedahay ayada iyo kuwo lamid ah, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leenahay, maaragtay, aad ayay ugu mahadsan yihiin ayagana hadday hadda soo garteen inay u yimaadaan, wax u qabtaan. Laakiin waqti hore ayaan leeyahay ayay xaq u leedahay in loo yimaado amba wax loo qabto, maasha Allah, maadaama ay iska u baahan tahay waqtigan wadankeeda ay usoo halgantay amba usoo fanaan usoo ahayd, wacyigelin iyo wax kasta usoo samey jirtay, inay wax u qabtaan waqtiga u baahneed waa hadda. Marka haddii hadda Ilaahay soo garansiiya, haddee alxamdulilah ayaa laleeyahay. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan leeyahayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasiiradan hadda soo gaaray maamada amba fanaanadeyna weyne, fanaanadeyna qaranka ah. Waxaan leeyahay ayada keliya ma ahan, waa jiraan fanaaniin kale oo wadanka aan meelna uga bixin amba wadanka maaragtay ku dhibaataysan, ku jiran, ku rafaadsan, ku gaajaysan ayaa buuxo. Ayada keliya ma ahan, laakiin waa wax wanaagsan haddana hadda ayada soo booqateen, alxamdulilah. Soo dhadhawaad bal asxaabteyda, ila daawada amba ila dhegeysta, maasha Allah, tabaaraka Allah aan leeyahay. Waxaan leeyahay insha Allah bismillah kariim, saa u wadiin ha ka joojinina, oo kuwa kale oo ayadoo kale ah oo wadanka usoo halgamay u baahan in la garab istaago, u baahan caafimaad dibadda, u baahan in wax la siiyo, oo hadda maanta aan awoodin in ay wax maanta qabsadaan. Waa ilmahoodii, waa wadanka ilmo way qabaan, alxamdulilah, laakiin waxaan ka wadaa sideeda wadanka ay kusoo tabceen ayay tahay inay maanta hoos u fiiriyaan, wax alla waxay u qabtaan, wax alla waxay awoodaan inay u qabtaan. Waayo wadamadan kaleba dadkooda waayeelka noqdo, hadduu fanaan yahay iyo hadduu maaragtay dhakhtar yahay iyo hadduu wax kale shaqaale xataa caadiya yahayba, xaquuq fiican ayuu leeyahay. Laakiin maadaama xaquuqayaashaas ayna gaari karin, laakiin hadda baahida ugu daran ay awoodaan waa inay u qabtaan. Wax alla wixii ay awoodaan waa inay u qabtaan, ay ogyihiin horta dadkooda, sida askarta jiran oo usoo halganta wadanka, oo dhaawac iyo wada qabo, baahiyo gaara qabo, wax kasta qabo, waa inay maaragtay hoos u fiirshaan, ay ogaadaan oo ay la socdaan sida ay tahayna inay la socdaan ayaan filayaa insha Allah. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay. Waan ku faraxsanaa inay soo booqdaan fanaanadeyna qaran ee maasha Allah ah, Binti Cumar Gacal. Marka bal aan isla dhegaysano wasiirka iyo ayada warkeedii macnaha ay ka warbixinayso. Fanaankeena da-da yarna wuu ku jiraa, Qadarkeeyow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal aan isla dhegaysano insha Allah.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdulqaadir Carabi oo ka mid ah Golaha Shacabka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale, Xasan Muudey oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo fanaanka da-da yar ee caanka ah Qadarkeeyow ayaa booqasho iyo bariidin ugu tegay galabta fanaanada weyn ee Binti Cumar Gacal.
Ila dhegeysta insha Allah.
Fanaanadan oo muddo dheer la nooleyd xanuuno iyo xaalado kale oo gaar ah ayaa ku faraxday booqashada wafdigan oo ahayd mid kadis ah. Fanaanada Binti Cumar Gacal oo ka mid ahayd hobolladii hore ee dalkeenna iyo mas-uuliyiinta ayaa in muddo ah ka sheekaystay xasuuso hore oo uu lahaa fankeeda.
Iyo sidoo kale burburkii daruufo la soo darsay oo ay ugu weyn tahay dhaawac ka soo gaaray labadeeda lugood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abubakar Dube, Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow iyo agaasime Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa ballan qaaday in wax laga qaban doono xaaladeeda caafimaad ee fanaanadda iyo baahiyaha kale ee la nool yihiin qoyskeeda.
Waa maasha Allah, hadday maaragta wax looga qabanayo waa alxamdulilah. Aada iyo aad ayaan maaragta uga xumaa inay lugaha maaragtay adimada ay xanuunayaan amba ay ka dhaawacantay muddo dheer ayba ka dhaawacaneed. Marka alxamdulilah, haddii hadda wuxuu qabanayo waa alxamdulilah. Balaan sii dhegeysano adinku raaliya.
Shala haddii aad meeshan kaligaa joogto, maanta kaligaa matid. Wasiirka inta hadda waqtigiisa ka harto uu joogo, senatorna waa yahay oo lasoo doortay, waxyaabo badanna waa jiraan. Marka waxaan rabnaa inaad u duceyso arrinta aad ka wada hadalnay muraadada midha mushaar kordhintana waa wasiirka iyo agaasimaha ayaa ballan qaadeen. Wasiirka waxaa si aada ugu sii mahadcelinaa in aan ka wada shaqeyno sidii caafimaad aad ugu heli lahayd dibadda, gaadiidka aad mataqaanaa dalbatane sida u dhaqsiyaha badan, sida u dhaqsiyaha badan. Waxaa waaye kaas wax barabareen ma wixii inta yaalla waa heli, waa diyaar.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo boqono fanaanada qaranka. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanada soo organise gareeyey, Xildhibaan Carabow iyo Xildhibaan Xasan Muudey, in imaanshaha oo la soo xidhiidhay fanaanada qaranka iyo wasiirka oo markii uu maqlayba isla markiiba nagu wargeliyey in aan hawsha isu diyaarino. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay imaanshaha iyo la kulanka Binti Cumar Gacal oo gurigeedii joogta.
Fanaanada caanka ah ee Binti Cumar Gacal oo ay badi Soomaalidu taqaan ayaa si dareen leh uga mahadcelisay booqashada mas-uuliyiintan oo ay ku tilmaamtay mid xasuus gaara ku reebi doonta quluubteeda, bacdama aysan jirin, sida ay xustay, booqasho heerkan oo kale ah ama mas-uuliyiin xasaanadahan oo kala huwan oo ugu yimaada gurigeeda oo ku yaalla xaafad isku raran ah oo ka tirsan degmada Xamar Jajab.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa meesha aan ku noolahay inaad ogaataan haddii Ilaahay idinku duwo, waa alxamdulilah, sababtoo aan wasiir ii yimid oo gurigayga iigu yimid weli ma hayo, laakiin saanta way qoran tahay. Waxaan dhihi karaa wasiirkii iigu fiicnaa oo i raali geliya wuxuu ahaa Dube. Xildhibaan Carabna asigu waxaan leeyahay, xildhibaanow, musiibaa la igama keentuso. Ninkaan dhinaca idinka fadhina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xayir hadduu iwaayo way soo wici jiray, sixirkaan marmar tegi jiray. Hadduu laba maalin iwaayo, na maxaa ku helay ayuu ii oran jiray. Inta tabartiisana wallahi wuu isoo dhaqaaliyey.
Maasha Allah.
Marka geedkii maalin la harsada galab ayuu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna senatar ka tirsan golaha cusub ee aqalka sare, ayaa sheegay in dhinaciisa ay qiimo weyn u leedahay salaanta uu ugu tegay fanaanada Binti Cumar. Waxa uuna ku nunucsaday in dib ama hoos loo wada eegi doono dhammaanba duruufaha ku xeeran nolosheeda.
Hagaajiyo oo neerfayaashii looga shaqaysiiyo, noloshaada aad farxad ku noolaato iyo caafimaad. Dowladda dhismaysa baan ku jirnaa oo wixii fanaan qaran lahaa aan hadda wada gudi karin, laakiin waxaanu kugu nimi inaan kula wadaagno duruufta, inaan kula aragno, inaan kula joogno, inaad ogaato dowladdaada inay kuu maqan tahay.
Been maaha.
Ha, inaad ogaato.
Intaa inka badan ayay xaq u leeyihiin ayada iyo in badan oona xaqooda helin. Marka insha Allah waxaan rajay doonaa kuwa kale ayagana xaquuqda kule inay ayagana xaqooda ay helaan, haddayna wada kaafi karin. Sidaan dareemayno waa dowlad awoodeeda iska yartaa Soomaaliya dowladeeda, laakiin waxa waxay awoodaan siday Binta ugu yimideenba inay ayaga dhan u tagaan insha Allah. Waxay u qaban karaan hadday u qabtaan oy wadankooda dadkooda ay ogaadaan ayaan ana halkan kaga uga dari lahay, ayagoo og ayaan kusii boogaadi lahay insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan u farxsanaa maamada loo yimiday oo maamo qaran ee maasha Allah, aad iyo aad wax loogu farxo.
Inuu kaa warhayo, inaad ogaato inaad dad leedahay, inaad ogaato wixii aad kasoo shaqaysay nabad iyo wacyigelin iyo walaalnimo iyo soomaalinimo inay meel ku yaalin, bangi ku yaalin.
Waan ogahay.
Ha, marka Binti Cumar Gacal annagana farxad gaara galabta noota.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaanu maaragtay shir kale iyo hawl kale, shir kastaan tegi lahaa, maanta kana iga muhiimsan.
Maasha Allah, maasha.
Shir kastaan tegi lahaa iyo shaqo kastaan tegi lahaa, maanta tana iga muhiimsan.
Binti Cumar Gacal waxa ay ka mid tahay fanaaniintii hore ee dalkeenna.
Markii ay dowladdii burburtayna waxa ay ku nagaatay dalka, oo iyada iyo qoyskeeda muddo dheer waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Xanuuno uu ugu wen yahay dhaawaca ay ka qabto addimada hoose ayay muddo la daalaadhacaysay. Allaha caafiye oo amuuraheedoo dhan sahlee. Maxamed Soo Faysal, Warbaahinta Qaranka.
Aamiin yaa Rabbi ayaan leenahay. Intaas ayaan ayana ku ekaynaa, laakiin aniga waxaan codsan lahay amba dadka kusii bogaadin lahay dowladda ku jiro ama dadka xaqa u leh in la booqdo mar walba waa dadka baahiyaha gaarka qabo, sida ayadoo kale oo lugaha wax dhaawacyo badan ka gaareen, xaqna ule oo waqtigan waayeel ah oo usoo halgantan wadankeeda. Iyo marka insha Allah waxaan rajeynaa kuwo kaloo ayada lamida insha Allah inay wax u qaban doonaan. Marka intaas ayaa noogu ekaynaa anigana insha Allah waxaan idinkaga tegay asxaabtayda quruxda badan ee qiimaha badan ee qaaliga ah inaad sii share garaysaan videogan doodu soo gaaro, like iyo sharekana aa ku qabatiin. Haddaa igu cusubtana subscribe aa isoo saarto. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Haddaa hore inay joogtana aad aa u mahadsantahay, jazakallah khayr. Haddaa igu cusub tahana welcome kule walaal macaan, qalbi furan, weji furan, gacmo furan kusoo dhawow. Subscribe-kana dhac igu sii, like iisoo saar hadduu Alla idin siina, share garay adoo raaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.